Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qolo caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yiraa, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa waxa meesha geeyey, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo.
Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Marka shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco.
Halkaaga qabo, ma aaminsan tahay maanta Soomaaliya haddii ay lahaan lahayd awood ay Somaliland ay ku caburiso oo ay 100% awood military ay u adeegsato, haddii ay u adeegsan karto oo ay leedahay oo maanta ay ka muuqato inay u adeegsan lahayd, mise waxaad aaminsan tahay inaysan u adeegsan lahayn? Adigii aragtidaada ah comment nagula wadaag. Maanta maxaa isku soo beegay inuu Xasan Xabaalo Fadhe uu yidhaahdo 100% laba option ayaa miiska Soomaaliya mar walba u sarnaa oo ahaa wadahadal in Somaliland lagu dayo, eegada lala gala maaha, lagu dayo amba in awood military loo adeegsado, laakiin waxaa door bidnay in marka hore lala galo wadahadal 100%. Wadahadalkaasina madhalays ayuu 100% noqdo, waynu ka dhehe dheregsannahay oo si toosa ayaaba ugu dafiraya caqli xumadiisa, ilaa waa qof xabaalihii uu fadhanayay Xasan Xabaalo Fadhe ay wax u dhimeen. Waa ka si badheedha u leh Israa'iil mabay aqoonsan, aqoonsiga Israa'iil wax jiree ma ahan, sidii uu sheekaynayo habro iyo odayaal Abgaala oo tuulooyinka Soomaaliya ku nool oon adduunkaba waru haynin.
Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso.
Muuqaalkan like sar, siina share garee. Haddii halkan ku cusub tahayna kusoo biir. Waxaan ku soconnaa waddada 100,000 ku tegi lahayn. Waad mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilaabee. Maanta adduunyadu dhan walbaaba waxay isku hubeynaysaa hab military, taasi oonay ka maqnayn Somaliland. 100% ciidamo mar walba ay Somaliland imika ay u dirtaa, bilihii ugu dambeeyeyna ay u diraysay dhankaas iyo Israa'iil. Lamana shaaciyo wax alla waxay soo baranayeen iyo waxa ay soo barteen iyo xilliga ay tegeen iyo xilligii, balse waxaa lagu hor helaa keliyata xilliga ay yimaadaan. Marka 100% maanta Somaliland xukuumadda tala dalka isagoo nagu hambalyeynaya inay dhankaasi iyaduna ay tallaabo degdeg ay u qaaday oo 100% ay dhan walba iska hubeynayso, maadaama maanta ay Xasan Xabaalo Fadhe iyo kooxdiisuba ay u diyaar tahay sidii awood shisheeye ay Somaliland ay ugu muquunin lahaayeen, welibana ugu horeeyo Turkigu oo maanta Xasan Xabaalo Fadhe si badheera waxa uu wareysigani ugu sheegay in xataa 3 biloodoo maanta shidaala ayay Turkigu uu ka qodanayaa xagga Soomaaliya, ee haddii 30 kale uu weydiistaan in isla berriba uu siinayo, siduu afkiisa ka xaqiijiyey. Maxaa sababay inuu waxaas oo dhan u sameeyo?
Maxaa Turkiga lagu doortay? Yaa kaloona rabo? Cid kaloona rabto ma aragteen? Berri ha la keeno. Turkida saddexay qaateena, hadday 30 kale soo doontaanna waa siinaynaa berri.
Sababta ka dambaysa in waxaan oo dhan uu sameeyo oo hantidii shacabka Soomaaliya ku nool uu sidaasi si badheera ugu xaraashayo, halka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse waxaan halkan kusii dayn doonaa, idin dhegeysiin doonaa ninkii isagu uma lahaa oo haddana ummadda reer Somaliland sidii uu awal hore yuhuudnimo ugu sheegayay maantana ku celiyey.
Weligaa cimrigaaga ma islahayd, ma ku seexatay, ma ku soo toostay, ma kula ahayd waxaad u noolaan doontaa ummaddii Soomaaliyeed ee ayay iyo awow iyo isir ka dhaxashay say gaalada u necab yihiin? Marka la yidhaahdo yahuudi baa tahay, waxba looma reebanin. Dagaal gacantiisu waa ku saaran tahay. Ka yaqyaqsan jiray halkaa ummaddii awow iyo ab ka soo gaadhay, ma kula ahayd inaad u noolaan doonto inay maanta u mashxaradaan oo u dabaaldegaan oo isugu tahniyadeeyaan yahuud baan calaaqa la yeelanoo safaarad baan ka furannay Baytilmaqdis?
Adeer, intaan ka badan ku dhegeysan kari maayo. Umale waxaa ku leeyahay dhe, annagu afkaaga iyo af kale oo ummada ay ku hadasho, haddiina la idhahdo yuhuudi baa tihin, iska day haddina la idhahdo Abujahal baa tahay, cidna afkooda waxaanan ahayn ku noqon mayno ayaan ku leeyahay. Ehee hanagu karaamo seegin 100%. Sidoo kale maanta shacabkii Kenya Ayaa waxaan aad aan ugu bogay isla shaksi dalkaasi Kenya ku nool ayaa waxa uu kusoo qoray group ay ku qoran tahay Garissa Community, oo ninkaasi oo 100% isagu halkaasi dadka Kenyaanka, Soomaali Kenyaanka ee ku nool isagu ka mid ah, sida uu uga xun yahay safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dhankaas iyo Israa'iil. Waxaa commentigii ugu daatay sida halkay kaaga muuqata Kenyaankii oo si toosa u difaacaya Jamhuuriyadda Somaliland oo leh: "Adeerow gacaliyaal, dowlad fadhiida oo fashilantay ayaa tihidiin, laakiinse Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynahoodu waxa uu ka talinayaa isla danta shacabkiisii soo doortay, halka idinka taa beddelkeeda aydan dowladnimo haysan oo dowladnimada aad ku fashilanteen 100%." Maanta markaa adduunka dadkii ku noolaa ayaa 100% waxa Somaliland yaala xaqiiqsaday, oo ay ugu horeeyaan kuwa aynu jaarka nahay, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, xataa Soomaaliya. Shacabka ku nool 100% waa ay ka dherigsan yihiin xaqiiqada miiska taalla, marka aanay is-indhootiraynin amba aanay ka foodo ahayn amba aanay ka ahayn maaragtay rag iska dhicis 100% oo rag iska dhiciska ay kasoo baxaan. Way aaminsan yihiin xaqiiqada Jamhuuriyadda Somaliland ka jirtaa in aanay marnaba u dhigmin waxa la idhaahdo Soomaaliya. Sidoo kalena maanta ay laba dal oo kala madax bannaan yihiin, ummadda reer Somalilandna 100% ay ka shaqaynayso sidii ay dalkooda ay barwaaqo ay u gaadhsiin lahaayeen 100%. Cid walbaba maanta taasi way ka dharagsan tahay. Marka Xasan Xabaalo Fadhe maanta keliyata waxaa ka keenay ereyga ah isla Turkigu hadduu 30 kale oo baloodna weydiiyo, beri baan siinaynaa, wax kale ma ahan. Turkigu wuxuu u ballan qaaday inay hadday tahay awood military iyo hadday tahay awood lacageed uu sidii uu kursiga ugu sii hayn lahaa Xasan Xabaalo Fadhe, oo waa kaa maanta u adeegsanaya awoodda hubkii isla Soomaaliya loogu talagalay inay Shabaabka ay iskaga xoreyso, isla kuwii iyagu madaxweynayaasha hore u sii ahaa, siduu afkiisa uu ka qiraayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif.
Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayay, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn.
Haddaba su-aasha waxa ay tahay, ninkaasi 100% maanta dadkaasi uu awoodda u helay ee uu madaxnimadii hore xataa kaga xishoon waayey ee hubka intaa laaleego sidaa culus ula dhacayo, haddii ka waran uu awood u heli lahaa Somaliland 100% uu ku weeraro amba uu ku muquumiyo, 100% waa uu samayn lahaa. Laakiinse waa nin dabaylaha isagu heehaabaya oo dabayshu ay sidato oo dhagaxaan jeebadda ku gurtay si uu miisaankiisu uu culusaado. Marka Xasan Xabaalo Fadhe waxaan leeyahay 100% hadda hadday dhacdo lacala amba adigu samee amba mid kaa dambeeya ha sameeyo wax la yidhaahdo duulimaad Somaliland lagu soo qaado, awood la islaado ku muquumi, 100% marnaba ma suurto gelayso. Ku seexo kuna soo toos, taasi ayay Somaliland ay ugu badisaa. Waxaana dhici doontaa in si dhab ah maryo dhiig leh loo kala furto oo labada dhinacba laysku burburo oo laysku dhammaado oo gobolka oo dhani nabaddu ay noqoto mid ka caagan 100% oo adduunku uu iskugu ekeen yimaado. Markaa taasay Somaliland ay ugu badisaaye. Soo dhaqso ayaanu ku leenahay Xasan Xabaalo Fadhe iyo nin kasta oo isku dayaaya ambaba se ay ku jirto maskaxdiisa inuu awoode uu ku muquumiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Marnaba taasi ma suurtogelayso. Somaliland 6 milyan ayaa u diyaara inay dalkooda ay difaacdaan oo xinaya caddayaala. Marka waxaan idin leenahay waxba hala hadhina. Si kasta ahaato, waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga.